Barakaat. Magacaygu waa Maxamed Aadan Riiraash. Markii hore ku jiray inaan ku tartamo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, 2 sano iyo badh baan yaan qayb ka ahaa. Waxa ay noqotay xisbigii Waddani inuu i hoos mariyo doorashadii oo ay laba gaara soo saaraan, taasina ay diidaan weliba abiilkii aan qabsaday. Haddana waxaa u dhow in aanan ku jirinba dhinacba, aanan haysan haadba, oo la leeyahay maanta membershipkaagii 2da sano iyo barhka ahaa iyo lacagtii zaadayn bixiyey iyo intaa kaan bay ku galay baan waxba ka hayn. Waxaan ummadda inii sheegayaa, inta dooranaysaa waxaad ku dambayn doontaa dad calacala. Waxaa laynii qaatay idinka oo taswiirkiina raaca xusbiga maantadaa haya oo ishagaajiya aad doorashada ugu codaysaan, oo aanan ahayn meel cadaalad darradu ka dhacayso tanoo kale oo waddaniya, oo aan haba yaraatee tixgelinayn gobolna, reerna iyo muxtaramnimaba. Siyaasaddu hadday noqoto reer hebel, haddii ay tahay kuwii hore la soo shaqeeyey xusbiga Kulmiye oo maantana ka ah number one-ka, waxa weeye kuwii dembiga lahaa weeyaan. Wax alla waxay ku soo kordhinayaan ma jirto. Ciiladii hore taallay unbaa ka sii socon doontaa. Aqoon bay doonaysaa, waxgarad bay doonaysaa, waayo aragna way doonaysaa. Waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin dhammaantiinba ummadda reer Somaliland. Nin kastooba waxaad xaq bad u leedahay in aan anigu waxaan inagu waaninayaa in aad Kulmiye ina Muuse Biixi uu saxo wixii qaladaadkii uu sameeyey, oo laakiin la iska daayo xusbi aanan la hubin, kartina aan lahayn, aqoonna aanan haynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Riiraash, maxaad u sababaynaysaa inaad kaarhkaagii weydo codaynta?
Sababta aan u codaynaya waxaa weeye laba jeer baa lay hoos mariyey.
Yaad isleedahay way ku hoos mariyeen?
Xusbigaa sii diyaarsadayba marka ugu horreysaba kii ay dooranayeen, kuwii ay doonayeen. Aniga taas yaa number one. Ta labaadna waxa weeye cod qofkaan u codaynayey in aanan u codayn aniga iyo intay raacsanaydba sababta keentay weeye in kaarkaygii aan waayo. Marka taana waxaan leeyahay maca asalaama waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolkaa musuq maasuq inaad sheegaysa xisbiga Waddani uu sameeyey, yaa ka dambeeya musuq maasuqan? Cidda ka dambaysa gacanta ku haysa waayo?
Waxaad aragtaa Maxaad Casoo 15 kursi la siiyey. Waxaad aragtaa Habar Cafaano 27 kursi la siiyey. Waxaad aragtaa Makaayilo 15 la siiyey. Halkeebay iskaga iman karaan, iskaga dhici karaan weeye? Halkay cadaaladu ka imanaysaa haddii Awdal iyo Salal ay ka bilaabantay? Kulli iyo kulliba gobollada kale qaar bay ku hoos jirtaa. Say u dhacdaa in xusbiga soor xusbigan lagu leeyahay isbahaysiga 50 kursi? Ma dowladda ma beel bay ka socdaan? Maxay yihiin? Iyay siini doonaan weeye 50-kaa xaba weeye. Kuwa kale ee loo siinay 60-ka kursi ayay siini doonaan weeyaan. Soo nin kastaba ninka reerkiisii jeebkiisii uun siin maayo, maxid kaluu siinayaa weeye? Waa maya. Kuwii baahnaa, kuwii dantu haysay, halkii unbay dantuna ka haynaysaa, baahiduna ka jiraysaa. Marka waxaan ileeyahay haba yaraatay halkani wax rajo ah ninkii ka filayow. Anigu waxaan nidhi
Iminka kolkaa Waddani waad ka baxday, soo maa?
Anigu total kuma jirin, kuma jiro. Haddaba waan dhammaystirtay. Wa baarti oon taabacayaana ma jiraysa haba yaraatee. Gaar ahaantay aragtidaan doonay waxay ahayd inaan wax ka bedelno, inaan wax ku biirno ummadda, inaan toosino qaranka Somaliland. Laakiin kuwanina uma eka, waxa laga canaananayana waa ka gooyin. Waad salaamantiin haddana.